Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? War Real way ka dhex bilaabatay, Real Madrid way ka dhex bilaabatay. Feer iyo faralaab iyo suxul iyo jilib, Valverde isbitaal, Tchouameni xoog weyne, xoog weyne, ninkii waa dilay, isbitaal u jiifaa, ayadoo laga gudubsanaa Mbappe, laga gudubsanaa Jose, hadda ilkaha oo xidigihii Madrida ee caawa dhex bilaabataba, ilaa Arsenal oo calaamasatay xilliga dabaaldega Premier League walaa Champions League iyo isqabadkii xidigaha Arsenal Gabriel iyo Saliba. Liverpool oo isbuucan martigelinayso Blue ee lasoo garaacay lix kulan. Chelsea waa sii ahaane maahane, Blue ma soo laabanayso. War saaxiibayaal, subscribe saara, like ha naga iloobina, ilaa share-ta ha iloobina. In hadda finalka taagan yihiin laba macalin oo Isbaanisa inay ahaayeen 27 sano ka hor cayaartoy u ciyaareen adiga Barcelona, waa Enrique iyo Arteta. Waxay ahaayeen laba ciyaartooy 27 sano ka hor ayahaba joogeen naadiga Barcelona. Waqti xaadikan waxay yihiin laba maamul joogaan finaalka Champions League. Barca academic waaye, Barcelona lafahan ma ahan, quruumahan ma ahan. Haddaad maqasho Visca Barca, Catalonia, inta muqtalaadi waxaa la yaabaa 27 sano ka hor waxay ahaayeen laba ciyaartooy difaacaysay, u dagaalamaysay naadiga Barca. 2026 waxay yihiin laba maamule oo hadda joogaan finaalka Champions League, cayaari doonaan 31 bishaanba, 30 bishaan. Macnaha waxay yaabaa laba maamule oo nolosha kusoo wadaagay hal kooxood, hal qol labisa oo Barcelona, haddana joogo final Champions League, Arteta iyo Arsenal. Hayloobina Arteta waxaa leeyahaaba 2020gii Arsenal markuu soo hana qaadayey, uu soo dhisaayey, uu isu keenayey, wax alla wixii joogay hadda waxaa ka joogo keliya afar ciyaartooy. Waa hal Gabriel Magalhaes, waa hal Gabriel Martinelli waaye, hal Saliba waaye, hal Bukayo waaye. Hadda waxa leeyahaaba nin wuxuu ku joogaa gool u dhaliyey oo Martinelli uu nool yahaba. Bukayo isbuucan asaa final u diray. Saliba and Gabriel waxay yihiin labada daafac ay haatan daafacayso oo Arsenal keeneen final Champions League. Waxaa leeyahaaba wax alla wixii ka horeeyey Arteta waagii uu Arsenal yimaaday waxaa joogeen keliya afar ciyaarto kaleenba. Wax alla wixii ka dambeeyey uu diraaday bis. Arsenal iyo Arteta waa soo wada jabhadeeyeen. Ninkaa waqtiyaa la geliyey, waa loo dulqaatay, waa la sugay. In hadda lagu dhaho imaashihii Arteta, Arsenal weli waxaa ka joogo keliya afar ciyaarto bis, nin finaal keenay, nin goolal badan xilka siiyey iyo rag daafacoodu samaysteen, Ilka Tiibato iyo Sakurato iyo Jawrato. In hadda la dhaho afartaa waxay yihiin afartii markuu Mikel yimaaday, wax alla wixii kaloo joogay wuxuu dhahay trash, qashinaad tihiin, waa iska dhici kartiin. Waana Arsenaasha hadda ku dhawaaqday dabaaldegeedaba. Horta EPL ka waa lisi siiyey. Haddaa murmi lahayd, ganuunici lahayd, cayoobi lahayd, Arsenal hadda waxay leeyihiinba annaga xilliga aad dabaaldegeeno 31da waaye. Habeenka aa soo cayaarno Champions League, isla habeenkii aa soo duulaynaa. Xilli waxaa la ciyaari doonaa oo fiid ah, ma la cayaari doono xitaa xilliga 10ka Afrika ma la ciyaari doono. Waxaa la ciyaari doonaa xitaa 6da maqribnimo ama 5 macnaha galabnimo ee UK. Soomaaliya waxay u tahay 6da lee waayaba, 7da lee waayaba. In marka leeba Arsenal waxayba sii qorsheysay, isku sii aadisay dabaaldegooda baska FA Cup mar saaraayo iyo Carabao Cup mar saaraayo, ja alsaaroya EPL. Horta London haddii la dhahayo London is red waaye, red intii laga bilaabo koonfurta London, waqooyiga London, galbeedka London, bariga London, gebiyaha la xidhaaba, waaba la xidhaaba. Hadda waxaa leeyahaaba tiraka Arsenal lix meelay qorsheeyeen in looga dabaaldego keliya Premier Leaguean iyo Champions Leagueanba. Haddii isku martana la cayaaro Champions League, lasoo duulo, baska lasoo saaro London oo waa joogaa, waa joogaa insha Allah 31da Londonaa joogaa. Aa idin leeyahay intaa joogaa, baska ag maraayo, baskiyaa ujeedaa, jaa saaran, jaa saaran, EPL saaran, Bukayo dhinac ka haysto, walaa Martin Odegaard Rice ku jiro, Saliibihii difaacday, walaa Gabri.
In horta hadda la yidhahdo Arsenal aaba sii qorsheysay dabaaldegeeda, cayaar mahaba. Sanado badan meeshaan Arsenal sanadkan historic waa dhaaftay, taariikh waa dhaaftay. In hadda la Arsenal wayba isku qufleenba inay wada qaadi karaan EPL-ka, inay qaadi karaan Champions League. Kooxdan waxaa lagu soo dhisay qalimaan iyo dibnad iyo nal la daarayo iyo liinliin iyo aafida lagu joogaa. Liinta aad sheegayseen aa ku ceynaysa Arsenal waaye, liinay ku alimiteeyeen TikToka isbuuca TikTok lagu ciyaaraba, finaalka habeenkii TikTok uuba meelka ku ciyaaraba, asaga iyo Trossard iyo Saliiba waxay dhaheenba TikTok noo shidba, dubnad, qalimaan, bor madax la saarayo, wax walba waa lasoo kukuusay. Finaalka lagu joogaa isbuucan EPL-ka waa rashla wuxuu dhahayaba West Ham waa u damqanayaa, maka micnaha ma jecla meesha joogaanba, balse waxaa badin doonto kooxda awoodda leh. Anigu waxaa rabaa EPL. EPL dafnaa ja dafnaa, waaba lagu qorsheeyba, waaba lagu sii qorsheeyaba xilliga dabaaldega lagu qorsheeyaba. Allaaba xilligaas dabaaldegeynaa 31-da Arsenal dabaaldegeeda jirta, dabaaldegyi iyo baaquli baaquli iyo saxan saxan iyo waxaa waaye gurbaanki iyo horta surayaaba lama saaraya ku dhahay FA Cup, lama saaraya Carabao Cup. Gasacyo waa adi caleenta shaaxa waaye. Haye, fiiri fiiri, wuxuu yahay wax lagu caayo mushakal waa adi FA Cup, Carabao Cup, ja meesha maraayo, ja EPL meesha maraayo. Walaalkey maxaa ku daaray? Walaalkey maxaa ku daaray? Markii lagu dhaho ja lagu tiiriyey, intana EPL lagu tiiriyey, baska waxaa la dhaaba dhadhalaalaa ka muuqdaba. Waxaan dhalaalahay iyo waxaan oo soo iftiimay iyo waxaan oo dadka daaray maxaa waaye? Haddana iloobi galab waaye, qoraxa qabanayso, qoraxdaa qabatay. Muraayadan maxaa isku arkooyo? EPL ka waaye. Muraayada gees kale maxaa waaye? Jacda waaye. Ya muraayadaas maxaa waaye in ay qabanayso? Champions League waaye. Arsenal waa isku diyaarisay dabaaldegooda, waa la qorsheeyey. Waxaa la xitaa jaam jaam ma rabno, xidigaa waa sii bixi rabaan, Copa America mudda kale aadi rabaa. Waxaa rabnaa in waqti fiican aab u helnaba, aa abeenadii aa soo cayaarno, isla habeenkii aa soo duuleynaa, London imaanayna, subaxdii waa lasanayaa, galabtii baska waayaba, baska waaye, baskaa la fuulayaa, shucaac shucaac iyo iftiin iftiin iyo geeska maryiga gud lagugu xiro iyo wixii dhan qurux macaan. Waxaa leedahay waxaan oo la gelbinaayo maxaa waaye? Jacda waaye. Waxaa la gelbinaayo maxaa waaye? EPL ka waaye. Waxaa meesha saaran maxaa waaye? Waaweynka waaweynka saaranba. Hana ilo hadda waa la yaabaa Arsenal inay hadda finaal keeneen. Ragga Saliiba iyo Gabriel waxay ahaayeen kuwa kusoo wada ciyaaray Ligue 1-ka, ayagoo kala ciyaarayo Marseille iyo kala ciyaarayaba Lille. Yani waxay ahaayeen laba ciyaartooy isku soo wajaheen Ligue 1-ka Faransiiska, balse hadda waxay yihiinba laba cayaartooy oo finaal keeneen Champions League. Arsenal hal kulana dhiman, ha booteenin. Arsenal waaye, Enrique wixiisa waali waaye, waa soo duulooyaa, waa soo duulayaa, joojiyaal waa soo qaxooyaan, qaboojiyaal waa cararayaan, istaajiyaal le waayaba. Me haana iloobin, wuu soo kaca Timber, murqa weyne a soo kacayo, Timberaa fit noqonayo, loo dhiganooyaa. Calafiori walaa Hincapié diyaara, Skelly maalmaha loo sii bagaa diyaara. War Arsenal ayadoo waxay tagaysaa finaalka isku wada heeso, wax alla wixii dhaawac ahaa shucaac shucaac ku jiray aawad imaan doonaba. Dhinac kaleeto Madrid, Real xaqiiq meeshii ugu xumeed ay taagan tahay. In hadda lagu dhaho Tchouameni ayaa ilkaha jabiyey oo feeray, isbitaal loola cararay Valverde sakura waay. Waxaa la yaaba hadda rurumeey waayaba. Maanta waxaa soo qoray waraa maraa meelta kale, waxaan dhahniyow waxoogaa wax dhahayay meelada ka arkay. Hadda waxaa la yaabaa Valverde dilkii uu u geysto Tchouameni astaa loo geeyaba. 3 maalin kabacdina Classic waaye, diyaar waaye Raphinha, xitaa xoogaa xaaladda diyaar kale maa la yaaba. Laakiin waxaa la yaabaa ka hor 3 maalin ka hor kulanka Classic, Real xidigaheeda aaba isdagaalay, Tchouameni aa feer iyo faralaab iyo suxul ka badiyey Valverde. Hana iloobin kabtanka Madrid waaye, sida isku dhamaado uu baxa Carvajal, kabtanka saxda waaye Madrid. Real waxaa leeyahay hadda waa inay sii qorsheysaa qaabkii lagu diri lahaa Tchouameni, maxaa yeelay.
Markay timaado, kabtankii kooxda ayaa waxaa feeray saaxiibkiis. Yaa la diri doonaa? Ma kabtanka la diri doonaa si bilaaban doono oo kabtanka noqon doono mise Tchouameni? Haddana waxaa la yaabaa cayaartooyda reer Faransa xoogaa shuxshuxaa jirto iswataanba Tchouameni iyo Camavinga iyo Mbappe. Xitaa waxaa la yaabaa ka hor waxaa jiraba dagaal shucaaca ka dhex jiray xidigaha maad dhahayeenba annaga hogaamiye nooma ahaanayo Mbappe, waxaana hogaamin doono Vinicius. Hana iloobin, waxaa loo sii maqnaa oo imaanaya Madrid Jose Mourinho dhaha xitaa meesha imaan doono waa inay ahaataa meel aniga aalay baawarkeeda, waxaa rabaa cuni karo, waxaa rabaa fariisin karo, waxaa rabaa yeeli karo. Still waxa la yaabaa Perez gacamidigu ku haystaa Vinicius walaa Mbappe. Valverde wuxuu yahay mid kaloo qarsoon uu gacanta ku haysto. Marka hadda Valverdigii aa la soo aaday, ilkahaa la jebiyey, baasha caddahay, baasha caddahay in hadda loo 3 maalin kahor Clasico ahaba isbitaal la geeyaba, jaamic ciyaari karo, feeraa jaban, qalooca ku jiro, in la saar raja waaye, lasoo qiiqiimeeyo, geesma goosmaa jabay, feermaa qaloocdeen, intay wax uga dhaceen, urugmaa ku maqan Valverde. Real meeshii ugu xumeed ay taagan tahay, ayagoo bax laba season bilaa koob, iyagoo Clasico ciyaari doono ka hor 3 maalin, dil iyo qababac oo taagan. Barca oona dhahaysaba ani inaa ku qaado liigaa rabaa 100 dhibcood, Realna aad dilo, saddexda kale aa badiyo, aa ku gaaro 100 dhibcood. Xilligii Messi iyo Neymar iyo Suarez rabnaa inaan ku qaadno 100 dhibcood. Real waa ku jirtaa. In hadda la dhaho xidigaha Madrid marna waxay u kalaadeen safaf gooniya, in kuwa ragga isku wadanka ah ay iswateen, in la dhaho xitaa hadda waxay ka dhex bilowday Valverde iyo Tchouameni, in la yidhahdo xidigaha Madrid waxay dhaheenba mana hogaamin doono Mbappe, waana iska maqan faataaley waaye, waxaan hogaamin doono Vinicius. Marka waa saddex meel waaye. Meel waxay ka siman yihiin inuu hogaamiyo Vinicius, meel waxay ka siman yihiin ragga isku xulka ah sida Mbappe iyo Camavinga iyo Tchouameni, meelna dagaal waaye. Meel afraad sii dhimanba Jose Mourinho oo macalin ah. Real hadda maxaa lagu xalin doonaa? Saa camal intay ku dhacday Bayern uu Leroy Sané uu feeray Sanigii hadda oo joogo Gasar joogo, aa la dhahay adaa baxay Sadio Mane. Sadio Mane feeray ayaa feeray Leroy Sané. Kadib waxaa la dhahay adaa fudud baxayo. Ninkan wuxuu ahaa nin kooxda joogay, ku soo koray, ku weynaaday, City ka yimaaday, ashal imaaday, waa ina adi baxdaa Sadio Mane. Hadda marka yaa bixi doona? Valverde iyo Tchouameni ma sii wada joogi doonaan? Ma la qancin doonaa? Jose ma imaan doonaa? Power ma la siin doonaa? Mbappe awoodda la siiyey ma la dhimi doonaa? Awood ma la siin doonaa Vinicius? Wax walba hadda waxay yihiin wax isku cakri Madrid. Waxaa sugi doonaa Real waxaa ka yimaada ugu dambeynba. Dhinac kaleeto, Chelsea isbuuca waxay wajahaysaa Liverpool. Liverpool wajahaysaa, waana koox lasoo garaacay lix kulan, lixda kulanna xitaa hal kulan xitaa hal kulanay gool dhaliyeen. Shan kulan 3-0, 3-0 alawadaba. Isbuucan waxa la yaabaa waxay wajahaysaa Liverpool. Liverpool oo rajo ka qabta Champions League oo inay soo baxaan rabaan, usii dagaalamaan, isbuuc wajahayaan naadiga Blue, waana Chelsea laga soo dilay ku dhowaad lix kulan, shan xitaa loo diiday inay ku dhaliyaanba. Isbuuca wajahayaan naadi Liverpool, waxaana kasii maqnaanaya isbuuc layaaba xidigaha Garnacho walaa Pedro Neto iyo xitaa Robert Sanchez oo goalkeeperkoodaba. Adigiyo xun aa xun kusii qaniinay, adigiyo xun ay kasii maqan yihiin xidigahan. Waxaa usii baxaysaa koox sii rabto Champions League oo Liverpoola. Adigii rajo kasii qabtay lacalla kuwa xiblaaya hala dilo ama kuwa xiblaaya ha soo badiso, Aston Villa ha soo badiso si rajo aa u yeesho, kuwa hala dilo aa waxaa kusii aaday Liverpool. Liverpool xilaba inaa waxaa rabaa kugu sii xaqiiqsado Champions Leagueedaba. Liverpool Chelsea waa ku jirtaa Blue waqti xaadirkan. Horta Blue iyo ja waa isdaayeen, habeena dhahdeen anaga waa City waa fasaxeynaa, City waa deeneynaa, intii asna koob ka xaabiyahe. Kabacdi jugtii City waana lii labeeyey, waana lii saddexeeyey, waana lii afareeyey, nilii shaneeyey. Isbuucan lixlaa waay. Isbuucan aniga Liverpool saaranahay, isbuucan Lifa ha badiso.
Habeenkaas haddaa Chelsea, haddaa City qaban lahaadeen, shucaac shucaac miigan laheenba, ani res ma dhihi laheenba, horyaalka ma dhihi laheenba. Ee wuxuu dhihi lahaa horyaalka waa sii heynaa, waa deenaynaa, ma arki karno Gunners horaa qaadayso horyaalkii. Hadda waa hayaa, waa la tegooyaa. Adigii jaa kusii weynaysaa, waa sabcinaysaa, jaa soo qaadaya London aan ku kala xirna, ani aan kuleeyahay warisii insha Allah. Saxibada video gabanayaa, wixii sport ka yimaado waa inoo beri subax hadduu Ilaahay taxbi insha Allah.